Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Caawil Calimiya.
Waa miskiinkii ahaa.
Cabdulaahi Caawil Cali, gabar ila joogto la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim.
Ya.
Gabar waxaa ila joogto la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim.
Ya.
Waxaa ila joogta gabar la dhaho Hibo Abshir Ibraahim, mataqaanaa?
Wiila Abshir Ibraahim.
Haa, oo Isaaq oo Sacad Muuse ah oo cunug ku dhashay.
Ma aqaani, weligay mana arkin.
Gabar aa ilka ka riday ood qabi jirtay ma jirta oo la yidhaahdo Hibo Abshir Ibraahim oo xaafadda Juungal deganeed?
Waxaa ku dhaca ma dhiman.
Gabadhaasoo dacwo ah ayaa maxkamadda timid oo ila joogta oo kaa dacwo ah, dhibaa u geysatay ka dacwo ah.
Ninka la hadlaya Madaar Cali Sowa.
Ninkuna hadlaa Daara Cali Sowey.
Haye.
Marka arrintaasi ma xallin kartaa oo ma ku filan tahay? Ma maxkamadda artaa inay kula xalliso? Ma been baa lagaa sheegaa oo adiga ma samayn? Dhinacaagaa rabaa inaan ka ogaado warka.
Horta inaad kacde, horta ninkaa la hadlayso horta waa nin walaalkaa Maxamuud Hiraawa.
Waaya.
Haweenna waa taqaantahay, waxaa waaye haddii la kala tagana waxaa waaye waa waxay doontay ku hadle.
Waaya.
Arrintaasna waxaa waaye ayada waxay kuu sheegtay maxaa micnaha?
May, waxaan kuu soo diri karaa hadda haddaa WhatsAppkaa furato gabadhii oo afkii ilkihii jaban yihiin, afka dhan eber noqday, gacmihii jaban yihiin, dhiigaysa, fideogeeda kuu soo diri karaa. Arrintaasoo kaleta arrin dee annaga nin adeeraha taa Maxamuud Hiraabaa.
In ma arkina liisaamaha roon qofka ayadoo caafimaad qabta iisoo dirnay. Horta sawirkaada hadda ma arkin sawir hadda telefoonka taa video call u furtay ayadoo caafimaad qabta iisoo dirnay.
Maya, hadda kaamirada furta, live TikTok ay ku jirtaa, 8000 oo qofaa daawanaysa. Ilka waa u gelisay, inaa ilka u geliso waa arkay.
Dadka ma dhib kaleetaa jirayna adeero gacda.
Dhibka jira waxaa waa qof dee ilkiyaa ka jibisay, ilmana waa kuu dhashay, waa ku dacwaysay. Waxaan rabaa inaad dhegaysato dacwadeeda iyo cabashadeeda waxay tahay, inaad dhegaystaan rabaa.
Haye.
Ha hadal Hiba, hadal Hiboy, hadal ka soo bax ku yidhi waa ku xalliyey, maxaa rabtaa ku yidhi?
Adeer, ani horta wax lay xaliyey ma jirtaan kowdhe. $300 ilka laygu geliyey, warqadda waan hayaa. Ilkihii way xanuunayaan adeer, dhiigna layma siin. Adeerkayna jeebkaa loo buuxiyey, asaana wuxuu igu yidhi kow inta kaaga sii, adeerkaana jeebka u buuxinaya.
Haye.
Ilaa haddana uu ii soo dhaartaa. Xalay wiilaan ka dacweeye, waxaan dhahay wiilkaas walaalkaaya, anina wiilkaas waa wiil aa saxaab iska nahay waay. Waxaan dhahay new ninkii wiilkaan u dhalay uu isoo caynaa, uu ii hanjabaa, qoortaan kaa goynaa uu leeyahay. Markhaatiya marag waan u haystaa. Wiilkan xalay ka dacweeye xataa meesha waa keeni karaa.
Waayahay.
Ani dhiiggii adeer Cabdi, adeer Daahir, waxaan u baahanahay cadaalad. Adeerkayga laftarkiisa meeshan hala keeno. Adeerkay xataa moobilka waa laga dansay suu asi sheegaayo.
Waayahay.
Marka ani cadaaladaa rabaa, dhiiggaygiyaa rabaa.
Waayahay.
Ilkaana ilka ima noqdaan.
Hadda waxaan la hadlay taliska booliiska, dhegayso. Guddoomiye maxkamaddana maanta soo laabtay.
Haye.
Ma inaad maxkamad ku kala baxdaan rabtaa, maxkamadda aadaan, mise inaan aniga ku xalliyo, hoos kuu xalliyo oo ninkan xogaa dhiiggaaga kaaga soo qaado oo arrintaa ku dhamaataa rabtaa? Maxaa rabtaa? Ii sheeg, go'aankaaga muxuu yahay?
Agaa iga maqan lix ilkood waaye, saddex horta waabay dhinteenba siduu dhakhtarku sheegay, hadda lix ilkoodaa igu jira.
Haye.
Lixdaas ilkood qiimo ay ku fadhiyaanaa u baahanahay iyo dhiiggaygaba. Nabaro dhaawacyo kale way jiraan. Adeer Daahir, cadaaladaa u baahanahay. Haddaan ciddii wanaag xataa kala kulmi lahaa, odaygii isaga dhalay anuu i eedaynaya, uu leeyahay adeerkii wuu cagajugla, wuxuu dhahay awlaadaa noo haysaan, ma ka fakeraysaan miyaa cunugaad noo haysaan?
Horta dhegayso, ninka hadda waa ku jira Cabdulaahi Cawil.
Dee cunugii anigana laba qofaa kalena dhiiggaygiyaa maqan, cunugoodana ayagu cunugooda iyo ma ogtahay.
Dhegayso horta, Cabdulaahi Cawil day nin Hawiyaha ku taabama. Dhegayso. Fiiri, gabar annaga guursanay, gabar annaga aan guursanna ma taabanno. Ninkaana hadda kuuma hanjabi karo, anaa la joogo. Waxaan rabnaa in arrinta dhammayno. Ah, Cabdulaahi.
Horta Daahirow, horta assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta Daahirow, horta qofka muslimka in marka la mansibito ma fiicna, maogta?
Waaya.
Aniga telefoon ayada uga hanjabay, lambarkaa uga hanjaba horta ha keento kow.
Kow.
Taasna aniga waa ku haystaa.
Haye.
Telefoon aniga aan ka soo wacay oo ayada aniga aan wax ugu sheeganaya haka hala imaato, codadkaasna hala imaato.
Waaya.
Waxa muslimka
Ani codiga lama hadal, koolu kala hadlay, ani xataa ma qabanin.
Haye, mudgal, haye.
Horta ayada horta aaminsa horta.
Waa aamusi, waa aamusi, aamusayn, haye.
Ayada horta qofka horta waa taqaantaa ee dhaqan Soomaaliyeed waa taqaantaa.
Waaya.
Waxaa waaye dad ayada aniga maanta horta dhiiggay ani keligay ma qaadan karaa horta?
Yah.
Aniga dhiiggay maanta ani keligay ma qaadan karaa?
Ma qaadan kartid, waa inay tolkaaga qaataan.
Tolkay inay qaataan maano.
Haa.
Ayada tolkeeda xaliyey, tolkeedaana arrintaas aa meel oo la kala saxiixday oo maxkamadna la tagay oo la tagay oo warqad la kala goostay oo rootaaye la tagay oo la xaliyey, ayada la daaweeyey, la qaniciyey, ee dhahda aniga wax kaleta u baahana malay cabdisii masaalax, markhaatigaasna waa lahaya, adeerkeedaana markhaati ke. Dee aniga waxaa waaye markii ma arkin oo ayada wax u baahan tahay oo cunugii wax u baahan yahay nasiibkiisa waana siiyaa. Dee qofka in la masabita ma fiicna, moogta.
Ma haysaa caddayn nootaaye laga saxiixay ay ku tidhi ninkaas weyga cafis, ma haysaa?
Caddeyn waa la hayaa, caddeenna waa la hayaa. Waxaa caddeyn la hayaa saldhigga Yaaqshido caddeynta taallaa, warqadaas saldhigga Yaaqshida ee taallaa caddeynta oo la kala saxiixday oo meeshaasna lasoo laabanaynin.
Okay.
Adeerkaada dhegeyso, adeerka ayada ay sheegayso nabadoonkeeda ahay hadda waxday ugu soo xiriirde.
Okay, waaya. Marka adiga waxaad haysaa waxaa weeye baashaan nootaayay tagtay saldhiggaa lagu kala qorto warqad, waxaa laga saxiixay in gabadhan aysan wax kale kuu qabsan karin.
Haa, in gabadhaas ayada la daaweeyey oo arrinteeda la xalliyey oo lasoo raacanaynin oo odayaalna dhiigeeda anagaa iskale, ayada dhiigeeda ma anagaana waxayna xalisanay, ilmaheena anagaa isku xalisanay. Anigana dhibkii igu oo dhibkii aniga igu dhacay haddii maarkii lagu soo diro adaa yaabaaye.
Adigu may dhib kuu geysatay?
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Wadnaha geeskiisa waa dilaacsan yahay, gacantan waa way baaba'san tahay oo ayadana waa eber, neefaha dhamaa ka tagtay.
Haye.
Qayb dhan oo geeskaanana waa ayadana waa dilaacsan tahay oo hadda ayada calaamadii caadi ama isku taalo.
Maxay kugu dhifatay toorrey?
Waxay ugu dhufatay dhalo qarshe aanay ugu jibin.
Ay kugu jibisay. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Haa, kaale cunugaada soo doonay dhacday, sababtay naag kale u aroosirtaa. Naag horta naag la furay oo la kala tagay oo inti la kala tago cunugeeda bil lagu siina, aniga naag kale aroosay ay dhahday, naagta kale maxaa u aroosi kartaa?
Haye.
Ay dhahday kaale cunugaas soo doonay, kaale cunuga ay qaaday. Cunugii markaa u tageenay waxaa waaye anigoo meesha waxaa laga soo qaaday aan ku dhahay oo koomo galo oo dhalo liigu jibiyey.
Marka ayaduna dembiyay gashay, soo maaha?
Haa, ayada dembiga gashay, gacanteeda waa ayadana gacanteeda waa gacanta dhinaca bidixda ee farna baan laameynin, geesna waa dilaacsan tahay, wadnaha afkiisa naaskiisa naaska arteedna waa iga dilaacsan yahay. Ee wixii odayaalan si laisku qiimeeyey oo wixii laisla meel dhigay aa wixii la xalliyey. Waxaa la cunugeena dhibkaana gaara, ayadana dhibkaana gaara, cunugeena faataxana cunugeena faataxaan qaadanayna, ayadana waa daaweysanayna alla.
Haye, hiba ka soo maxmuudka. Haddaa adiga wax dishay hibay, maxaa ka soo doonta maxkamadda? Ka soo maxmuudka, Hibo. Haddaad adigu geysatay dhibaato ood wax dishay, maxaa iga soo doontay?
Maaniga?
Haa.
Dee maragii markhaati baa loo hayaa dhe, maxaa?
Adeer, ani markhaati baan haystaa, kowdhe.
Ma dishay ninkaan? Ma dishay mise ma dilin? Sheeg.
Maragii markhaati baa laga hayaa dhe, kaamirooyinaa.
Adeer, ani markhaatiyaan haystaa. Inanta Xamdi la dhaha goobta laygu dilay joogtay. Qofka bini'aadankiina daxawayaan maaha oo haddii la dilo oo ilkahaysi daataan markaas waa isdifaacay, qasab waaye.
Haye, maxaa ku dhifatay?
Kaamarooyinaa juungal ku dhegsan, kaamarooyinkaas wixii ay duubeen haddii la keeno, adeer Daahiro, ma ku qanacdaa? Oo aniga ninkaas dhiiggayga ma iga qaadi kartaa tolkaa
Ninkaan dhiiggaaga ma saxiixda warqad? Adi ma saxiixda inaa ninkaan cafisa? Ma saxiixda warqad ah?
Ma shaqo kuma lihi adeer, shaqo kuma lihi. Hadday caddayntaasi aniga, adeer Daahir, oo hadday iigu soo baxdo, anaa dulmileeya, dulmiyaanan kuugu yimaaday. Haddaa intan warqad aan aniga saxiix aan leeyahay ama magac aan leeyahay ama qoraal ani aan leeyahay hadduu meeshaas yimaado, anaa khaladka iskale.
Marka uu ku dilay kadib oo ilkaha kaa riday, waa aarsata adigana wadnaha diloolisay, soo maa?
Maya, wadna adeer ma daloolin. Meeshan dhakhtar baa jooga, ma ogtahay?
Haye.
Haye, gacan ma shaqaynaysa nin gacan waa
Wadno qof daloolaana ma shaqaysan karo, mana noolaan karo. Riyaliyaa laga hadlaa, adeere.
Maya, laakiin ninka waxaa ku dhifata noo sheeg ood qiran tahay.
Dhaawacyo yaryar waan gaadhsiiyey, laakiin wadna aan dalooliye ma laha.
Gacan dhan baa eber hadda, ninka gacan dhan baa asagana baabaa soo maaha?
Adeer, maya, waxba kama jiraan xubintaas. Anoo wiilkiisa uurkiisa lama aragtay ay xubinta farta ka go'day, shirkadayna uga go'day, shirkadaa goosatay. Markhaatiyaal iyo maragna waan haystaa anoo uurkiisa leh. Xataa maalinkaas hooyaday Hargeysa joogtaa waca, markaasaan ku hooyo, ninkaygaa dhaawacmay, maxaa ku dhacay? Mashiinku ku shaqeeyo aa farta ka goostay. Waxay ahayd 2021-ka uurka cunugaygaa lahaa.
Xagoo ka shaqeeya? Ninkaaga xagoo ka shaqeeyaa?
Dekadu ka shaqeeya, dekada. Ninkayga ma aha dee.
Ninkaaga hore oo cunuga u dhashay bil bisha meeqaa cunuga laguu siiyaa?
Haa, Shirkadu ka shaqeeya. Maalin dhaweyd uu goostay, laakiin maalinkii iidda hadda berri oo kale ahayd uu marna 50 uu iisoo diray, marna 40 uu iisoo diray. Laakiin anin dadkan la noolaa markhaatiyaala, cunugaaga daawaysu dagaalkan ka dhacay. Waa kaas, adeer Daahir, oo markhaatiyo maragna waan haystaa. Inanta Xamdi ugu qoran tahay iisoo qabo, ayadaa warka dhan kuu sheegaysa.
Bisha meeqaa kugu filan? Bisha meeqaa kugu filan?
Adeer, horta bishii Marka laga soo tago dhiiggaygiyaa u baahanahay, ilkahaygiyaa maqan.
Okay, arrinta marka ma waxaa ku qanacdaa in baaris la geliyo oo booliiska aan baaris u
Waxaan ku qancaa odaygan uu dhahayo nootaayaan kala saxeexano adeerkay iyo adeer inaad maxkamadda keentid. Isagaba baraha bulshada uu isticmaalaa, WhatsApp uu leeyahay, lambarkiisa kuusoo diraa, sawirkiisa kuusoo diraa, inaad iisoo saarta lifekan odaygaas wuxuu qaatay aad ii keentaan. Isaga laftarkiisa mobil ma iga qabtee.
Tuhunaa igu jira tuhun.
Hadda keen nambarkiisa.
Adeerkayna wuxuu leeyahay ninka mobile igama qabtaan odayaasha, isna wuxuu leeyahay adeerkeeda lacag iga qaatay.
Keen, keen nambarka adeerkaa keen. Cabdulaahi Cawilow, arrinta baarisaa la gelinayaa haddii aad dhaawac ku soo gaaray wax yar kala saxiixday.
Wallaahi adeer waan ku qancaa oo bilaahi waan ku qancaa.
Hadda waa la hadla hoggaanka booliiska, la hadla gobolka.
Intaa yaroo beena hadday igu soo baxdana anaa khaladka iskale.
Si cadaalad oo dhexdhexaada wax lidin kala dhahayaa, kama dambaysta inta looga dhawaaqayaa qofka qalad yeelata, ma fahamti?
Sax.
Horta Dairow.
Haa.
Horta waxaa loo baahan yahay, horta waa dumar, dumarna waxaa waaye.
Aniga horta adeer dhegeyso, adeer Daahiro.
Haa.
Aniga ma hadlaa mayada.
Ninkaas adeerkay ah oo Cabdilaahi la dhaho, Suldaan Cabdilaahi, waxaan ku qancaa inuu bartaas inta laysoo saaro wixii uu jiro, hadduu isagu wax qarsadayna oo uu asi wax qaato, wax goonideeda u saxiixdayna ha sheego oo ha dhaho dee gabadhan anaa waxeeda qarsoodi u qaatay. Haddii kalena adeer, ninkan dhiiggaygii ilkahaygii buu qabaa, dilkayguu qabaa, hanjabaadna maalin iyo habeen uu igu hayaa. Cunugiisii baan hayaa oon daaweysanayaa. Adeer, $70 waxba ma goyso. Cunugii dharuu u baahan yahay, caafimaad u baahan, wuxuuna u baahnayn ma laha.
Maya, wixii cunug ku saabsan annaga xalisan karnaa, taas wax weyn maaye.
Welibana 70 baryo u qaadaa, baryo.
Kan dhiiggaada ka hadal. Cunuga nin dublaa weeye, cunuga lacag la'aan ku dhici mayse.
Wayba ku dhacday oo baryaa uga qaadaa. Waxaan dagaalkan ilka ay ku daateenba waa inankiisa yaroo xanuunsan. Fiidiyo waa ka hayaa inankiisa yar qalala.
Aniga igu daa, adiga anaa kaga qaada lacagtaas haddii male cunuga anaa meel kaga saaraye.
Daahir, wallahi haddaa kuusoo dira adaa naxaysidba. Inankaa yar buu daawaysan waaye. Abti muxuu siiyaa? Ilaah baan kugu dhaariyay, inanka yar fiidiyo baan ka hayaa uu inanka yar qalalayo.
Maya, cunuga waa la xalinaa ee kiiskaaga ma ka hadle?
Haa, waan ka hadlaya adeer Daahir, dhiiggaygaan u baahanahay, cadaalad baan u baahanahay.
Mudgal aamus markaasaan waraysanaya. Cabdullaahi, haye, maxay kula tahay Cabdullaahi?
Waxaan kuugu yimaadayna inaad cadaalad ii samayso.
Horta ayada adeerka sheegays, horta adeerka ayada sheegays ma arag.
Haa.
Adeerka ayada sheegaysa, suldaanka aad soo wadatay oo saldhigii Yaaqshiid aad keentay oo arrinta oo xaliyey, muxuu ahay weydii? Oo dhowr mar oo dhowr maro oo dhowr maro oo dhowr maro hadduu
Waa kuu sheegaa, waa suldaanka Habar Awal oo dhan. Bartaas waa adeer iiga noqday, waa suldaanka Habar Awal oo dhan, asagaana noo taliya. Odaygaas laftarkiisa bartanaa laysoo saara. Adeer Daahir, hadduu asi wax qaadayna ka sheekaysay odaygaas, lambarkiisana waa kuusoo diraya, sawirkiisana waa kuusoo diraya. Ilaa odayga bartaas halay keena aniga.
Bal horta odaga adeerkaa la wareysta dheh, siday wuxu jiraan, maxaa dhacay?
Nambarka soo soo Cabdullaahi, haye, maxay kula tahay arrinta booliiska ma u daynaaye maxkamadaha mise waa xalliyaa? Anaa baara.
War arrinta maxkamad waa gashay, waana lagu soo kala baxay, saldhigayna tagtay, maxkamadayna.
Maxkamad la tegay ma laha, maxkamad la tegay ma laha. Saldhigga adeerkayaa ka sii daayay.
Maxkamadda ma la tegey?
Maya adeer, lama tegin maxkamad. Adeerkayaa gacantiisa ku sii daayay saldhigga. Markan tegina waxaa laygu yidhi adeerkaabaa arrinka xaliye, orod. Saldhigga xataa waa layga soo eriyey.
Waxau dhahay maxkamadda Yaaqshiidaan tagnay, nootayana waa tagnay.